Xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo 16 ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa la xiray xilli ay ku banaanbaxayeen meel u dhow maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Banaanbaxyaal ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo ka banaanbaxayay go-aankii maxkamadda sare ee dhowaan gaartay oo ku aadan ilma iska soo rididda ayaa qaarkood lagu xiray afaafka hore ee xarunta Koongareeska dalkan Maraykanka. Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda Soomaaliya islamarkaana ka mid ah xildhibaanada Maraykanka iyo 15 kale oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka ayaa ka mid ahaa dadka goobta lagu xiray kadib markii saddex digniin la siiyey oo ay iska dhigatireen, sida booliiska ilaaliya xarunta ay ku kulmaan Koongareeska Maraykanka ee loo yaqaano dhismaha Kabitaalka ay sheegeen. Booliiska ayaa sheegay inay xireen 34 ruux oo ay ka mid yihiin 16 ka mid ah xildhibaanada Koongareeska dalkan Maraykanka oo ka madax adeegay digniin booliiska ay siiyeen oo ahayd in wadooyinka ay xireen ay baneeyaan, haddii kale la xiri doono. Ilhaan Cumar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada la xiray ayaa bogga Twitter-ka ay ku leeyihiin ku caddeeyey in la xiray. "Waan samayn doonaa wax kasta oo ay igu qaadato oo ay ku jirto inaan afka hore tago si aan u ilaaliyo xaquuqda aas-aasiga ah." Waxaa sidaas yiri Ilhaan Cumar oo maanta lagu xiray afaafka hore ee xarunta Koongareeska Maraykanka xilli ay ka mid ahayd banaanbaxyaal kasoo horjeeday go-aankii maxkamadda sare. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.